Maamulka deegaanka Garas Balleyna waxa ay gacanta ku dhigeen nin horay dil ugu geystay haweeney deegaankaasi iyo booliska Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlay. Warkan waxaa faahfaahinaysa mar kale wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Halkan aan ku suganahay waa xaafad ka mid ah xaafadaha deegaanka Garasbaaley ee duleedka ka ah magaalada Muqdisho. Albaabkan aan hortaaganahay, sida ay maamulka deegaanka Garasbaaley ay noo xaqiijiyeen, waa gurigii dilka loogu geystay Allah u naxariistee hooyo Caasha Maxamed Cabdicasiis, meydkeeda lasoo dhigay mid ka mid ah xaafadaha deegaanka Garasbaaley.
Muddo 24 saaca oo ay maqneyd marxuumad Caasho, waxaa qoyskeeda dhagahooda soo gaaray warbixin aan wanaagsanayn.
Halkan aan ku suganahay waa halkii lasoo dhigay meydka hooye Caasho Maxamed Cabdicasiis kolkii si arxan darro ah loo dilay. Waxa ayna kaabiga ku haysaa oo aysan ka dheerayn gurigii aad soo aragteen oo maamulka deegaanka Garasbaaley ay noo sheegeen in ay tahay qolkii lagu dilay ayay aada ugu dhowdahay.
Xakiibo Macalin Ciise oo ay la shaqeynaysay marxuumad Caasho ayaa ka wareysanay xilligii ugu wardambeysay.
Gala markaan shal subaxii 3 saacan waaye telefoon u dir, telefoonka dinsan yahay reerkeeda. Markaan waxaan ay dhaheen shalay 9 saacay naga soo tagtay, shalay cas jimcihii 9 saacay naga soo tagtay. Waxayna dhahda duqdaan aadaa iyo gabartaydi, gabar yaraan u hayo ilmaha 3 jirka ah. Anagoo bartaan fadhin aniga walaalaheeda oo isla jirnaa qabarkuna soo gaara naagaa inta lagu dilay adii 8 saac camalay aheeda. Ilmuhu weli cambe ii keensa, cambaan eedooyn oo shiid ay dheheen, cambiyaan u shiidaayey, iyakuna waa ila jireen. Berrita waxaan u diraynaa ay dheheen meesha ay qallaafaan geyhaynaa haddayba saankaaga maqantay, lif dabar ku maqantay dheheen. Caasho uur 5 biloodana waa laheyd gabadhu, gabar yar waa wadato ilmaha 3 jirka ah. Gabadha anaa u hey jiray, iina waa iska hoya jirta. Adiga dhalinyaro meelay joogto waa taqaanaa, wax ka badan oo jira ma jirin. Qofkuna qof aad u edeb badan oo aad iyo aad u bede badan oo qofku xataa lay hadlaysa hoos u jeesanaysay ahayd saraaxa. Yani wixii Ilaahay kugu qaada waa qaadan yihiin, laakiin qofku aan si ay dhacday iyo saan u malaynayay maba ay ahaynba. Qof aad iyo aad u edeb lahay eeday oo qofku xataa hadalka haddii dhalinyaro adu waa taqaan waxay lay sheegayaan halay dhaafay dhihi jirta, halay dhaafo, halay dhaafo, meeshaan waa ka shaqaysto, waa ka ceesho, waa layla wareego. Anigana markaan maqlaayo warkaas soo maqla busan edeb yeesha gabadhaas, qofkaanay ti shareecaduna ma dhigayso inaadnan waxay rabto ay raalli ka in la yidhaahdo, Ilaahayna ka raalli maahan, iyaduna ka raalli maahan, ammaan siiyaan dhihi jira. Wax hadda kaleeto qof hadda ku kaban ma jirin. Qofta aniga aan garan waayo, naftirkayga aan garan waayo, anaan dhihi jira garashka amaad leedihiin iiga baxa. 8, 9 saac igaarta walaaleheen 9 saacay naga soo tagta, duqdiyaan aadaa, cunug mulqa ii haysaaye, waana qof waayeeloo jirane ayna soo dhahday dheheen.
Kani waa maqaaxidii ay ka howlgalaysay marxuumad Caaisho Maxamed Cabdicasiis oo waxa ay ka raadsanaysay nolol maalmeedka reerkeeda, maadaama ay ahayd hooyo shan caruura leh, sida ay qaar ka mid ah dadkii ka agdhowaa ay noo sheegeen.
Maamulka deegaanka Garasbaaley ayaa inooga warbixiyey guri ay sheegeen in gabadha lagu dilay.
Marka waxaan helnay xog ah oo aan ku guuleysanay gurigii dhacdadu ka dhacday oo gabadha marxuumadda dilka loogu geystay. Waxaan u qabanay dad lagu tuhmayo, qayb ka mid ah qaybtii noogu muhiimsan waa naga maqan tahay.
Dhanka kale, afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Duudisho ayaa sheegay in kiiska Caasho ay hay-adaha ammaanka gacanta ku hayaan oo ay baaris ku socoto.
Marxuumadaas oo lagu magacaabi jiray Caasho Maxamed Cabdicasiis, ina hooyo Raaso Siraad Cusmaan, 20 jir ahayd, ku dhalatay Qalaafe, islamarkaana deganeyd ee degmada Garas Baalley, taasoo la dilay islamarkaana meydkeeda laga helay xaafadaas, ayaa lagu soo wargeliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Arrintaas, dhacdadaas dilka Caasho waa arrin aada u fool xun. Qoyskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay Caashana waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay iyada naxariistii janno ha siiyo, qoyskeedii iyo qaraabadii dadkii ay ka baxdana samir imaan ha siiyo. Hogaanka baarista dambiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa socda baaris arrintaa lagu kuurgelayo, walow eedeysanihii ilaa hadda aan gacanta lagu haynin.
Dhacdooyinka naxdinta leh ee lagu qaarajiyo dumarka Soomaaliyeed ayaa aada ugu soo badanayay magaalada Muqdisho waayadii dambe, waxayna cabsi ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.